Wasaaradda diintu joojisay in wasaarad kale amar ka soo daba saartaa gaf iyo gardaray ahayd. Midna ogow, in la yidhaahdo fagaaraha iyo fankaa bannaan, halkan qodob bal u fiirso. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii la sifaynaya waxaa la yidhi: "Wayuxillu lahum adayibaat." Nebiga calayhi salaatu wasalaam calaamadihiisa waxaa ka mid ah shayga xalaasha ah uu idin faraa, wayuxarimu calayhim alkhabaa'if, shayga xunee liitana uu idinka reebaa. Haddaynu idhaahno fanku waa bannaanyey, labadaa jumladood baa inoo bannaane, ma dayibaadkaynu gelinnaa mise khabaa'istaynu gelinnaa? Haddii la yidhahdo fanka dayibaadka aynu gelinno, dee dayibaadku waa waxyaalaha wanwanaagsane. Inantaada far oo hooyadaa far oo walaashaa far oo adigu isfar, waa dayibaad. Hadday tay khabaa'isna, wayuxarimu calayhim alkhabaa'is baa ku haysta. Diid oo ka fogow oo dadka uga yeedh. Ummaddana ogow, waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiye waxaa ka mid ah maadi iyo macnawi. Maadigu waa dabka, waa wax la taaban karo. Macnawiguna waa heesaha iyo macaasida, ummadaha way baabiisaa. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alaaatun laa yadkhuluuna janna", saddex jannada ma galaan. Waxaa ka mid ah alcaaqun liwaalidayhi, ninka waalidkiisa ku soo istaaga ee caaqa ku ah. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa dayuuska. Dayuuska maxaa la yidhaahdaa? Waa alladii yuqiru fii ahlihi alkhabata, waa ninka tolkii raalli kala noqda xumaanta inay gabadhi meel.